Iminkii haatanna waxaad kusoo dhowaataan, daawadayaal, wararka Muqdisho naga soo gaadhaya maanta iyo shalay. Waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la kulmay wasiirada ka soo jeeda Somaliland. Wuxuu u sheegay kulankii dhex maray isaga iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed dhowr toddobaad ka hor, wuxuuna sheegay in caqabadaha ugu weyn ee mashruuca isdhexgalka iyo iskudarka dowladaha geeska ay tahay Somaliland maqnaashiyaheeda ay ka maqan tahay wixii la isku odhan jiray Somalia Republic, taasoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu amray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre inuu Somaliland ku soo xerogeliyo ama war uga keeno dhanka Somaliland. Haddaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu u sheegay wasiiradaasi Somaliland ka soo jeeda inuu faylkii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya uu isagu la wareegay, islamarkaana arrinka Somaliland war uga keenaan, 30 maalmoodna uu haysto. Waxaanad og tahay inaanay nimankaasi wasiirada ah ee uu ra-iisul wasaarahaasi dirsaday ayna sharaf iyo magac ku lahayn gudaha Somaliland. Haddaba maalmihii u dambeeyey waxaad maqlaysay salaadiin hadlaysay, qaarkoodna ay u eg tahay in Muqdisho lagala soo hadlay, qaar kalena iyagoon waxba ogeyn ay iska raaceen. Haddaba arrintan waxa ay ku keenaysaa Somaliland caqabad amniga khalkhalgeliso, maadaama oo ay lacag adeegsan karaan, maadaama uu Xasan Cali Khayre u sharaxan yahay madaxweynaha Soomaaliya, uu doonayo inuu waxqabadkiisa ku darsado arrimaha Somaliland, islamarkaana guulihiisa uu ku faano ay ka mid tahay deyn cafinta World Bank. Horta maqaam ahaan iskuma dhigmaan madaxweyne Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Qofka keliya ee madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu la hadli karaana ay tahay madaxweyne Farmaajaha Soomaaliya. Haddii hawsha laga wada hadlayo, sidoo kalena hay-adaheenna amniga waa inay isha ku hayaan arrintani, waayo salaadiintani iskama hadlayaan ee Muqdisho ayaa lagala soo hadlayaa. UNSOM ninka u fadhiya Soomaaliya ee James Swan markii uu arkay arrintan u arkay mid aan macquul ahayn. Marka waa inaynu ka codsannaa in ay Soomaaliya Itoobiya ay faraha kala baxdo Somaliland. Riyada ra-iisul wasaare Abiy Axmed khalkhal ayay ku tahay Somaliland, Jabuuti, Soomaaliya iyo tiisa Itoobiya sidoo kale iyo geeskaba. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waa nin dhalinyaro ah oo awood iyo dal weyn iyo Nobel Prize u haysta inuu Somaliland iyo Soomaaliya qasab iskugu dari karo. Somaliland waxaa la gudboon in beesha caalamka ka ashkatayso hawshan uu wada ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Tay damacsan tahay Soomaaliya waa in ay shacabka iyo dowladda layska hor keeno, dowladda lagu yidhaahdo lacagta World Bank na siinayso ayaanu barhkiina idin siinaynaa, waana tii Galmudug lagu khiyaameeyey. Waxaanay u muuqataa tallaabadani ta ku xigtaa in ay noqonayso in Tukaraq ciidamo la keeno oo gacanta layskula tago, oo tii 1988-kii ka dhacday Somaliland dib ay uga dhacdo. Dowladda Somaliland waxay u baahan tahay in ay isticmaasho dadka aqoonta leh iyo xidhiidhada caalamiga ah. Warbixintaasi waxay ahayd aragtida maanta ee Somaliland ee wakhtigani, oo halkan aanu ku leenahay Arabsiyo News aanu idinka diyaarinay warbixin iyo ree ururin ay soo jeediyeen qaar ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland. Bal daawadayaal, iminkana waxaynu eegi doonaa hadallo labadii maalmood ee u dambeeyey ka soo yeedhay qaar ka mid ah salaadiinta Somaliland, kuwaasi oo markii ugu horreysay ka hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo muddo dheer soo jiitamayey. Wadahadalladan oo mar qura aan laga maqal afkooda iyo soo hadalqaadkooga salaadiinta Somaliland, laakiin tana ay ku noqotay bulshada qaybaheega kala duwan iyo shacbi weynaha hadal aad uga fajac geliyey. Salaadiintan ayaa waxaa ka mid ahaa Suldaan Maxamed Cabdiqaadir oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo salaadiin kale. Salaadiintan ayaa mar qura waxa ay ka wada dhawaajiyeen hadal tuhum badan laga muujiyey, kaasi oo ay ku doodayaan ama ay weedha hadalkooga uu noqday in ay qayb ka noqdaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Waxaan ka codsanaa xukuumadda inna lagu soo daro wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, waayo ummad Soomaaliyeed ma kala maarmayso meel kasta haddii kala joogtay, wax dhibaato kastoo ku kala dhex timaada. Wadahadalkaa Soomaaliya iyo Somaliland annagu diyaar baan unay inaanu ka qayb qaadano, oon weliba si fiican uga qayb qaadano, waayo dadka madax dhaqameedka horta xukuma ay una dhaganugul yihiin dadku. Markaa madax dhaqameedka haddii loo dhaganugul yahay, waxay soo dhoweeyaanba wax wada qabsi ummaddaa Soomaaliya aynu markii hore Soomaaliya isku ahayn.
Maanta ninkayna waan ka maarmay, been buu sheegaya. Aniga Soomaali ma kala maaranto. Ka Etoobiya jooga iyo ka Kenya jooga iyo ka Laascaano jooga iyo ka Ceergaaba jooga iyo ka Boorama jooga waa dad isku xidhan. Dadkaas waxay ku kala maarmeen oo hantiyana dee uma hayno. Markaa Soomaali waxaan leeyahay ma kala maaranto ee halaysu soo dhoweeyo. Dadka kala fogeynayana dee ma cudurkan aan ku salina dadka Soomaaliya kala fogeynaya Somaliland? War waa dad wada dhashay, wax alayaal wax ka dhexeeyaana ma jiraan. Nimanubay siyaasadda isoo qabteene, dee ummadda Somaliland iskumay qaban siyaasad. Nin koonfur intuu ka yimi yidhi waxaana wada waa qurane naga tuura ma jiro. Waa dagaalkii Maxamed Siyaad Barre lala galay ee u badnaa, magaranaysaa, qaraabakiilka ayuunbaa keenay horta waxan. Marka anu waxaan leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkoodu waa muqadas, wax la dafiri karaana maaha, waananu ku adkaysanaynaa inaanu ka qayb qaadano.
War dadka cidlaha ku warwareejinina, war dadka been ha u sheegina. War waxayna kaga xidhan yihiin dowladda Soomaaliya aynu hor fadhiisanno oo aynu si walaaltinima u wada hadalno oo aynu si walaaltinima wax u kala goosanno. Been aa leedihiin, dowlad aad leedihiin aan dhaafin 4 kilomitirna, waxaan leedahay war way dhaaftay. Intaynu dadka beenta u sheeganay dhaaftay. War waa taa buuraxa u ordaysa, war waa taa Kismaayo awoodda ku wareejinaysa, war waa taa ciidankii badda dhisatay ee maraakiibta dhisatay ee diyaaradaha maanta Turkiga iyo dowladaha caalamkii la dhiilgaraynaya usii deynayaan. Waa taa caalamkii u tagtay ee hawadoodii lagu wareejiyey. Waa taa caalamkii u tagtay ee haddii allaba leeyahay deyntii laga dhaafay. Anigu waxaan leeyahay war dadka cidlaha ku warwareejinina, ha uga cararina waxaad xaq u leedihiin. Waxay ahayd inay tagaan Jamciyadda Quruumaha Dhexaysa u tagaan, dowladaha walaalaha IGAD iyo dowladaha international communityga hor fadhiistaan, inay haddaan hanal wada hadsiiyo waxa inaynu ku qabsanno inu nidhaahdo war maanta ha naloo qaybsay inaynu ku wada hadallay ahayde. Beentanay sheegayaan habeen oo dhanna ay sila Soomaaliya telefoonada hoosta uga wada dirayaan, waana anagu ognahay inay uga wada dirayaan. Waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Caawimo toosina Faysal isxabeebinta aan arkayay Faysal leeyahay 20 baa ina ka deldelay, tan iska delay. Wax aan dowladda Soomaaliya inoo soo approve garayn inooma timaado. Anigu waxaan leeyahay, anigu dee 100% dadkii u codeeyey baan ahay inaynu go'no. Saynu ku go'aynay waddadaynu ku go'aynay, caalamkii oo dhani wuxuu ina yidhi walaalihiina aa wada hadashaan, Soomaaliya aa wada hadashaan bay idinkaga xidhan. Anigu waxaan ku leeyahay kuma laha, waanu ku leenahay. Anigu waxaan qabaa inay maanta iyagu ina ka dhibicsan yihiin, inay leeyihiin aan wada hadalno. Farmaajo oo caalamku wado waa tii lalahaa Hargeysa aan idinku keenno ee Addis Ababa laynoo ku geynaya madaxweynaheena sida milkaha badan, milgaha iyo sharafta badan loogu soo dhaweynayay, laynoo soo hor fadhiisinayay. Wadahadalka ay rabeen ay diyaarka u yihiin, dadka beenyaan laga dhaadhicinin. Anigu waxaan leeyahay maanta diyaar bay u yihiin madaxda hadda joogtaa. Waa tu la afgaran karaa baan aaminsanahay, waa kuwa la hor fadhiisan karaa baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay inaynan ka gabanin oo waktigeenna dheerayne, haddaynu kala go'ayno iyo haddaynu israacaynaba, in dadka runta loo sheego oo la wada fadhiisto oo la wada hadlo. Miiska wax wada qaybsigana marka meesha wax lagu qaybinaya aynu tagno, haddaynu safaaradihii dibadda soo xidhnay, haddaynu adduunkii oo dhan xidhiidhkiisii soo xidhnay, haddii aynan meel laba u soconin, innagii haddaynu isku haysanno magaalada dhexdeedii un aynu shacabkii baloodhada isku haysanno, goormaynu meel u soconnaa?
Salaadiintu ha ka mid noqoto wadahadallada Soomaaliya dadka ka qaybgelaya. Arrintaas iyadana aad iyo aad baan usoo dhaweynaya inay salaadiintu ka mid noqdaan wadahadalka Soomaaliya, waa mid muhiima. Taana haddaan halkaa ku dhaafo, waxa aan kama dambaysta aan leeyahay shacbiga reer Somaliland iyo ummadda reer Somaliland, yaanu mustaqbalkiinna iyo masiirkiinna nin qabyaalad iyo reer hebelnimo xambaarsan ama intaraska dantiisa ah uun eegaya yaanu ka turjumin baahidiinna ama aanu noqonin hoggaan idinku ku hogaamiya sida uu isagu jecel yahay. U ahaada dad u soo jeeda oo u fekera oo fahamsan masiirkooda iyo mustaqbalkooda. Intaan waxaan kula dardaarmay shacbiga reer Somaliland.
Taasi oo ay bulshada Somaliland siyaabo kala duwan uga turjumeen hadalka salaadiinta. Se waxaa isweydiin leh, maxaa ka dambeeya hadalkani salaadiinta?